Wiilashaa yaryarka ah oo ciid salaantana siinaya oo halkaa fadhiya, oo runtii markaan hadda lilaahi u hadlo, arrintaasuna nina ku cambaarayn maayo, ayagoo halkaa u taagan hadda 3 biloodna ayna mushaar qaadanin, haddana ay si wadaninimo ah halkaa habeenaya maalin u taagan yihiin oy dhibkaa u marayaan. Kuwaas waaye, kuwaas waaye kuwa mustaqbalka ciidanka leh, kuwaas waaye kuwa taliyayaasha berri ah, kuwaas waaye taliya ku-xigeenadii berri, kuwaas waaye hogaamiyayaasha berri.
Ciidanka cirka muhiimaddiisu horeyna saasuu ahaa, mustaqbalkana dowladda Soomaaliyeed aada iyo aad bay uga go-an tahay in mataqaana ciidanka uu dib dhiskiisa helo, awooddii helo, oo maxaan ku raha loo soo celiyo, aad bay uga go-an tahay.
Anigoo ka wakiila xukuumadda, anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaan ballan qaadaynaa, xoogyaygoo dhan isugu geynaynaa sidii aanu u dabooli lahayn, priority-ga koowaadna u siin lahayn, sidii waxa ina soo gala marka afar meelood loo qaybiyo saddex ka mid a ciidanka dhinaciisa loo marin lahaa.